Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen Golaha Wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa laga hadlay qodobo kala duwan oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa warbixin guud oo la xiriirta amniga laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Axmed Kaahin, waxaana intaas kadib goluhu oo dood iyo falanqeyn dheer kadib soo saaray qodobo muhiima oo salka ku haya arrinta Laascaanood, kuwaas oo kale ah: 1. Golahu waxa uu hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidamada Somaliland sida ay heeganka iyo difaaca har iyo habeenba ugu jiraan dalkooda iyo dadkooda, sidii markaasi u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee Somaliland. 2. Golo wuxuu u caddeynayaa in dagaalka Puntland ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku dooneyso inay ku sameyso xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika. 3. Golo waxa uu garabsan yahay in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda Laascaanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiiyaa, balse goluhu wuxuu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee ciidamada dagaal kula jira si loo sugo xuduudaha amnigooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Golaha Wasiirada Somaliland. Waxaana ugu dambeyn golahu iftiimiyey in Somaliland mar kastaba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal, inta khasaaraha intaas uusan ka ballaaran. Go'aanadan ka soo baxay Golaha Wasiirada Somaliland ayaa noqonaya kuwo markaasi sii hurinaya dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee la magac baxay SSC.